Somaliland ayaa albaabada isugu dhufatay laba telefishin oo ku hadla afka Soomaaliga oo ka howlgeli jiray deegaanada Somaliland. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa warkan ka soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay xidhay xarumihii ay magaalada Hargeysa ku lahaayeen telefishinada Ariel iyo sida oo kale Horyaal oo ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo haatan waxaanay ka hadlin islamarkaasina faahfaahin ka bixinin xadhigga xarumahaasi telefishinadu ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Hase ahaatee waxaa iyagu geestooda warbaahinta la hadlay mulkiilayaasha labadaasi telefishin ee Ariel iyo Horyaal oo kale ah Sayid Mire iyo sida oo kale Aadan Caydiid, waxaanay sharci darro ku tilmaameen xarumahaasi ay ciidamada booliska ee Somaliland la
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaati. Waa salaamantiin. Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Bacda salaan, waxaan halkan idinku caddaynaynaa saaka oon idiin sheegaynaa in saaka 7-dii barkii saacaddu markay ahayd ciidamada booliiska Somaliland ay xidheen labada telefishin ee Horyaal iyo Ariel TV. Sababta lagu xidhay tviyadaas xog buuxda ilaa hadda kama hayno, hase yeeshee warqad uu sitay ninka taliya xigeenka CID da aan filaya inuu yahay Cabdikiin, ninka la yidhahda CID da oo ciidamada watay, waxaa ku qorayd in sababta loo xidhay tviyadaas tahay iyagoo caadaystay dembiyo ay ka mid yihiin isku dirka ummadda, wax ka sheega ciidamada qaranka iyo khalkhalinta iyo waxudhimidda nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadajirka ummadda. Intaasaa ku qorayda warqadda. Warqaddaa wax koobiyahoona laga siiyey ama aanu ka helay ma jirto. Warqad maxkamad ka soo baxday oo sifo sharciga ku xidhaysa ama ku xayiraysa tviyada may ahayn. Waxay ahayd warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye. Intaasaa saaka aanu ognahay oo labadaa telefishin lagu xidhay. Wax digniina iyo wax war ah iyo wax warqad ah iyo xataa koobi ka mid ah warqadda lagu xayiray tviyada annaka deena lama siinin oo maanaan helin. Nin walba wuu dhiibo, akhrisoon buu ku yidhi. Dabeetana markuu akhristayna xataa sawir inaanu ka qaadanno way diideen.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin baad leedahay. Sida Sayid sheegay, saaka 7-diiyo barhkii xarumaha telefishinada, labada telefishin ee Ariel iyo Horyaal, ciidamada booliiska ayaa la wareegay. Ka maamul ahaan ma jirto cid dembi nagu soo eedaysay oo maxkamadna geysay oo sifo sharcigana marisay. Si aad mooddo in jabhaddii ama jujuubkii dadka la jujuubayey la boobayey ayaa hantidayadii iyo xarumahayagii layska yimi, waana layska xidhxidhay. Waxaan aaminsannahay in sifo sharci ah aan loo soo marin ee sifo xaaraana ay u soo maray wasiirka warfaafintu. Haddaba su'aashu waxay tahay, sharciga dalkeenna u yaalla yaa wax xayiri kara? Telefishin dhan oo ummad u shaqaynaya oo intaasoo qof ka shaqaynayso, ma wasiir baa wax xayiri kara? Ma wasiir baa rukhsadda kala noqon kara? Mise dalku miyaanu maxkamad lahayn wax xayira? Dalku haddii ama telefishin la doonaya ama shirkad la xayiro, maxkamad ayaa wax xayirta. Waxaan aaminsannahay ina Muuse Diiriye inuu telefishinnadeeda si booba uu u xaraystay oo uu u samaystay. Talabaad, ma jirto cid eed hore noo soo jeedisay oo leh eeddaasaa gasheen ee ka jawaaba. Eedda marka laga jawaabayo ama telefishin lasoo eedeynayo ama dembi uu galay, dee sharciyad iyo qaabab loo mara buu leeyahay. Taasna lama marin ee telefishinkaygii ama telefishinadeedii si booba ayaa loo qaatay oo ninkaasi u xidhay.
Wareegeen. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.